Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waa anay salaamo walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aanay wada waxaa waaye, maasha Allah, labadan bir waxaa isku dayooya inaa iscaateeyo oo healthy food cuno mise oo like oo healthy lifestyle on ku jiro. So hadda saa inta ujeedin, waxaan ku haystaa avocado, two bowl spinach. Spinachka kale ma arkaysa markaan ku daray, laakiin laba baaqul spinach isticmaalay, ginger, orange juice iyo flaxseed. Alaabtaaneta waxay ku fiican tahay haddii aa rabtid inaa iscaataysid or haddii aa rabtid healthy lifestyle. Haddii uu kugu yartahay dhiiga cas, which ironka haddii uu kugu yaryahayna wuu fiican yahay subax kasta inaa qaadatid, because ironka markuu kugu yaryahay xanuuno badan ayaa ku imaanaya, ma fiicno, ada dhan tacbaan ayaa noqonaysaa. So marka sidaasay tahay, aniga ironkaygu wuu fiican yahay, laakiin waxaan aan badanaa cabaa green smoothiega subaxii quraacdeeda waaye. Haddii aan subaxii aan smoothigaas aan cabin, waxaa cunaa ana mashaariica cunaa oo healthy way u suubsaday. So hadda insha Allah maanta waxaa ujeediin aan ku dhahay smoothiganayta haddii aa rabtid inaad iscaataysid, aada iyo aada uga catoobeysaa 2 week, 2 isbuucla haddii aa isku daydid oo isa keligiis aa cabaysid. Maasha Allah, waa healthy smoothie waay oo aada iyo aada u fiican. Marka maasha Allah, aniga labadan bir kana cabooya, alxamdulilah, aan woonu caabinooya because wuxuu isiinaya fiberka u baahanahay, maxaa la dhahaye, greenkan u baahanahay, wax walba ayaa ku jiro, vitamiino badanaa ku jiro. Haddii aad jecleen orange juice, haddii aad rabtid inaad zaaid isku cataysid orange juice aad jecleen, orange juice ayaa ka bixinaysaa, biyo ku darada. So maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay quraacdeena u horeysa oo green smoothiga ah maanta. Insha Allah haddana waxa aan ila qaybsanaya qadadii waxa aan cuno, qadadii mise cashada, it depends waqtiga ay tahay. Fruitkaanayto dragon fruit aa lahaa, waxaa ku jiro mango waa ku jiro, banana waa ku jiro, almond milk ku jiro, strawberry and flaxseed. Aniga meel walba flaxseedka waa aan ku shubtaa, waayo waxaan u jeclahay fiber way siinaya, fiberkan u baahanahay. So haddana jirkeyga fiber badan u baahan yahay, marka taas sidaas darteed ayaa more aan ku darsadaa. Collagen waa ku darsan kartaa, ana collagenka hadda shaah ayaan ku cabaa, wuu fiican yahay isagane. So marka insha Allah inta almond milkigeyga waa ujeediin, ana flaxseedkan waa ujeediin. Marka afaarahaneeta kale iyadan waxay ku fiican tahay galabtii camal, haddii aad craving ku qabto mise wax aa rabtid macmacaan aa rabtid inaa afgashatid, waxaa fiican inaa fruit, healthy fruit aa shiidatid, aa iska cabtid, waayo macmacaanka badan kuma fiicno, jirkana wuma fiicno. Marka ana alaabtan waxaa cabaa markii oo rabo like wax macaan mise biscuit mise cake, marka cake, biscuit, gelato, waxyaalahaas markuu aad iga qabto ayaan ku bedeshtaa smoothieganeta inaa cabo. Smoothieganeta waxyaalahaas uga celiyaa ba maxaa lahay oo losing weight oo zaid inaa ku lose garaynaysa muumleyna, because fruitka badan is not good. Wax yar haddii aa rabtid inaa isku caataysid, inaa wax yar fruit ku darsatid oo wax yar green, inaa wax dhan balance ka dhigtid waa. Laakiin kan wuxuu ku fiican yahay haddii adiga aad tahay qof craving ku qabana adoo diet ku jiro, waxaa la subsadaa smoothie oo macaan ah, soo daa adiga maalin hal maalin soo daa markaasayta uu kaaga haro sweetka badan aa crave gareynaysid mise aa rabtid inaa cuntid. So marka maasha Allah, laakiin greenka smoothiega kownii tusaay, kaas waa kan aa ku caatoobisid 100% oo ku lose gareyn karto wax kasta haddii aa cabtid, laakiin kan wuxuu ku siinayaa cravingka badan aa rabtid ayuu kaa joojinaya insha Allah. So hadda smoothiega noocaaneeto waxa aan ka dhigtaa qadadii mise cashadii, asagana amazing waaye, craving badan hadduu uu ku hayo wuu kaa celinaya. So marka maasha Allah, waxaa aan suubinaya diet oo iska gaaban oo healthy ah oo simple ah aan rabaa korkeyga iyo like low carbon waa suubinaya. Maalintii oo dhan hal mar ayaa wax yar bariis cunaa, inta kale green ansalaata iyo green iyo waxyaalahaas ayaan dhex gashtaa. So insha Allah, marka haddii aad tahay qof oo rabo inaa iscaataysid, waa iscaateyni kartaa. Trust me, hard waay, but laakiin you can do it, anyone can do it. But the only thing waxaa waay problemka waa inaa aad dietkaaga, caloriegaaga, waxyaalahaas dhan waa inaa aad la socotid haddii aad rabtid zaaid inaa isku caataysid. Marka maasha Allah, aniga haddaa caateys oo rurun gali karaba, laakiin insha Allah I'm keeping it my caloriegayga, caloriyaasheeda waxaan rabaa inaan simple ka dhigo. I don't want too much inaa fat cuno oo too much wax eh, but laakiin more protein. Proteinkana waxaa waaye ukunta, malaayga, hilibka oo steaka ee camal wuu fiican yahay. Haddii aa rabtid low carb oo diet suubinaysidna, baastada iyo bariiska iyo rootiga iyo waxyaalahaas la iska jaraa. Haddii aa rabtid hal waqti ayaa la cunaa. So hadda waa kaasoo ujeediin ku dhahay asxaabteyda, smoothigeena quruxdaas oo kusoo baxay, amazing sweet waa, cravinka dhan oo ku dhahay waxyaalahaas dhan waa kaa go-aayaan. So hadda kan labadooda hal mar isla shiiday, quraacdeeda kaasuu ahaay, qadadeedana kanuu ahaay. Marka maasha Allah, quruxdaas kusoo baxay. Haddii aad video ka heshid, like, subscribe and comment ee dhinaciina ahaada insha Allah. Haddii aad rabtin more inaan ila share gareeyo healthy food, waan.
Share garan karaa, comment kusoo qora insha Allah hadduu ila yiraahdo. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.